Axmed Rashiid oo ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya ayaa hadda wajahaya maxkamad, isagoo loo haysto kiis ku saabsan falal lagu eedeeyay inuu geystay sanadkii 2017-kii. Axmed ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa koox boolisa oo loo yaqaano Pangani, kuwaasi oo ammaan iyo cambaareyn labadaba kala kulmay dadka Kenya marka laga hadlayo sida isaga iyo ciidanka la shaqeeya ay u maareynayeen kooxaha dembiyada ka geysta magaalada Nairobi. Muuqaal la sheegay in la duubay xilliga uu dhacay falka dacwadda hadda loo haysto ayaa waxaa ka muuqanaya Axmed Rashiid oo tooganaya laba wiil oo lagu kala magacaabi jiray Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir. Mar wax laga weydiiyey labada wiil ee loo haysto dilkooda ayuu sheegay inay ka tirsanaayeen koox budhcada oo Isli looga yaqaano Super Power, islamarkaana uu Maxamed isku soo sawiray jaakadu lahaa askari ay saaxiibo ahaayeen Axmed Rashiid oo lagu tuhunsan yahay inay dileen kooxdaasi. Super Power waa koox aad loo hadal hayn jiray oo lagu tilmaamay inay dadka u geli jireen wadooyinka si ay uga qaadaan telefoonada iyo waxyaabaha kale ee qiimaha leh. Axmed Rashiid wuxuu la shaqaynayay cutub ciidana oo sida la sheegay iyagu isku xil saaray in wadooyinka ay ka leexiyaan kooxaha dhaca iyo dilka u geysta shacabka. Wuxuuna Axmed Rashiid hore barnaamijka BBC da ugu sheegay inuusan marnaba ka tanaasuleynin wax ka qabashada kooxahan. "Waa inaan nolol iyo geeri kusoo qabanaa, taasi ma lahan tanaasul," ayuu yidhi Axmed Rashiid. Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ayaa ku ammaanay Axmed Rashiid inuu si wanaagsan wax uga qabtay amni darrada ka jirta, gaar ahaan xilliyada habeenkii. Guddiga ganacsatada ee Islii ayaa baaqay soo direen markii uu soo baxay warka ku saabsan maxkamadeynta Axmed Rashiid. Waxa ay sheegeen inay sameyn doonaan dibadbaxyo ay ku taageerayaan askarigaasi. Xogayaha guud ee guddiga ganacsatada Islii, Cumar Ibraahim Xuseen, ayaa BBC da u sheegay inay garab taagan yihiin Axmed Rashiid. Hodan Axmed Cawaale, Bulsha TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.